Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga Galmudug iyo kordhinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada ayaa waxa ay soo saareen qodobada soo socda. 1. Goluhu wuxuu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida Galmudug. 2. Goluhu wuxuu ku baaqay kooxaha ku howlan falka amni darre inay ka waantoobaan, damacoodana ay ku doodaan si nabad ah. 3. Goluhu wuxuu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyadoo loo gudbiyey dhinacyada ay khusayso inay gutaan waajibaadkooda kaga aadan. Kulankan degdega ahaa oo uu madaxweynaha Galmudug la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa ku soo aadayay xilli wasiirka amniga maamulkaasi uu xilkii iska casilay, islamarkaana Galmudug ay wajahayso ururka Ahlu Sunna oo hubeysan lana wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galmudug.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.